Midka ugu yar meeqa ku bixiya mataqaana? 7 bilyan, $7 milyan. Maxay rabaan marka? Dadka inay dhagraanay rabaan.
Argagixisadu ma aysan weerarin ciidan ama xarun dowladeed, waxay beegsadeen shacab. Ma ku qaldameen? Waa maya. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray weerarkii 14-kii Oktoobar ay 6 sano ka hor dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku beegsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaana Isgoyska Soobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faalladiisa waxa uu ku dhex weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi dalka hogaaminaya, waxaana uu ku tilmaamay in dadka uu niyadjab ku tilmaamay kadib markii uu sheegay in argagixisada waxa ugu yeeray ay ka caqiida fiican yihiin, islamarkaana aan laga guuleysan karin. Waxa uu sheegay in jawaab celintii shacabka iyo weliba siyaasiyiintu ay kusoo koobanta sawirro oo qura iyo inay dhiig ku shubaan dadkii shacabka ee ku dhaawacmay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay agoontoobeen uban badan, islamarkaana kuwo badan ay rajabeel ku noqdeen, kuwaasi oo maalintaasi go'aansaday inay magafo u gacan galaan, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar waa maalintii ugu madowga badneed taariikhda Soomaaliya, waa 11-ka Seteembartii Afrika. Waa maalinkii argagixisadu naga xasuuqeen ku dhowaad 1000 ruux oo Soomaali ah, intoo kalena ay naga dhaawaceen, hanti boqolaal milyan ay burburiyeen, dhaawac maskax iyo nafsadkii ugu weynaa ummadda u geysteen, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray weerarkii 14-ka Oktoobar oo maalinnimadii shalay ay ku beegneed 6 sano oo xidhiidh ah. Waxay dileen arday iskuulaadaysa iyo macallinkooda, hooyo iyo aabe xusuldub ugu jiray biilka maalinlaha ah, inan iyo inan dalka dibaddiisa uga yimid inay waalidkooda ka duceystaan, wiil waxbarasho soo dhammaystay oo abaalcelin lahay, ku kale oo baalashle ahaa iyo mid xafiis dowladeed iyo ganacsigiisa u soo baxay, ayuu sii raaciyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay agoontoobeeyeen ubad badan, waxay rajabeel ku rideen jiil dhan oo maalintaa go'aansaday inay magafo u gacan galaan, derbiyadana ka daataan. Waxaa dib dalka uga laabtay in badan oo ku haminaysa inay maalgashadaan, kuwaasi oo hantidooda Nairobi, Istanbul iyo Dubay u waciyey, ayuu ku sii daray qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa dadka sii niyo jebiyey markii hoggaankii dalku u sheegay in argagixisadu naga caqiido fiican yihiin, lagana guulaysan karin. Jawaab celintiiniina dhowr sawir oo dhiig la shubayo iyo weliba dhaawacyadii la booqday kusoo koobay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa ayuu kusii daray: argagixisadu ma aysan weerarin ciidan ama xarun dowladeed, waxay beegsadeen shacab. Ma ku qaldanayeen? Waa maya, sababtoo ah sida ayay rabeen. Horey ayay Hotel Shamow iyo xaruntii Argaa iyo Saamaha arday iyo macalimiintooda uga xasuuqeen. Dhowaana Beledweyne baabuurkii Soobe oo kale ah ayay ku qarxiyeen, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Ujeedkooda ayaa inayna silac dileeyaan oo ay ina argagax geliyaan si ay noo duleeyaan ilaa aan isku dhiibno xukunkooda waxshiga ah. Akhri buugga uu qora mid ka mid ah iyaga ee la yidhaahdo Maareynta Waxshinimaadka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Faalladiisa ayuu kusoo gebagabeeyey: sida kaliya aan isaga dhicin karno waa midnimo iyo wadajir, istiraatiijiyad iyo qorshe qeexan, hal abuur, wacyi iyo abaabul umadeed iyo siyaasad cad oo hiraalka iyo hadafku muuqdo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay weerarkii 6 sano ka hor maalinnimadii shalay 14-kii Oktoobar ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, amase ay ku qarxiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.